Waryaadhaheen adduunyay waa ee badan iminka kii aanu walaala ahayna iga weyna. Horta waa taasoo alxamdulilah aniga islaantayda umushayo labadii dumar ahaaba Ilaahay kala keeni, laakiin waxaan iyo welweliga haysta iyo walbaha ninkaa weynaan walaalaan nahay ee iminka dhowr iyo 40 jirka ah ee aan naagba ilaa xilligaa shafsa midda kale ooyayo markuu gabadh arkaba. Waryaadhahe, dadkuna annaga ina ceebaynayaan oo leeyihin inankoodii bay gabadh u guurin kari waan ugu weynaayo waxaasoo hantiya u dhaqay ee ninka weynaa. Annagu saan dhaabma inan yar baan u aftu ahayn anaan garanays allaala iyo si aan lagu kaas.
Waryaa.
Waaryaa TB kugu noq walaalo.
Hee.
Bal waran.
Arwaa waa khayre.
Habeenada halkaad ku maqnay niyow?
Ah, waa joogay, waa hurde.
Waanan ku aragaa.
Waa hurde.
Hurda khayrkaa.
Ii waran.
Kaa reeb. Haye walaalo.
Gabadhi maamusha?
Gabadhii haa, alxamdulilah, umusha.
Oo ma tii hore ahayd mise talo tii dambe horta?
Tii dambay ahayd.
Marka maxay umusha?
Inan bay umushay, inan.
Inan. Tii horena weli maxay umusha?
Labay umushay mataanaa.
Waa ma saddex?
Saddex haa, saddex.
Hew iyo waa kaa naxay wallah, kaa tiri saddex.
Oo maxaad u naxday walaal?
Waxaan ka naxa dee saa wadna cadaadka isugu ridayo baytariyada ku kala jeestay.
Haa. Walaal, midhug wadnaa walaa beerkaani caddaan walaa meel yaroo kalaani caddaanne. Anigu anaa caafimaadkayga kaa og, labadeeda reerna guursaday, adigu intaasaa laakiin maxaad la soo taagantay? Miyaad isla yaab?
Anigu Waxaan la soo taagnay dee anuma qof aan kale iyagoo qabaayo.
Wallaahi sarfey baa ku maray.
Sagaal sarfey baana maray.
Waxaa ka sii daran iminka haddaad dhimato markaan ku soo xasayna magacaaga dadka kugu dambaysa.
De maxay ku filaysay dhintay ba waar waa waalan.
Dee maxaad u dhiman? Eeg hanaga wari eeg.
War Guryahaas mi magaalada maxay la weynaaye?
Mir yar Waxaa rag baa dhisto kasoo toosa oo ku nool.
Ma naagaa u degan?
Oo dumaradoodii ku qaba haa.
Waar waa waalan yihiin.
Adiguna habeen oo dhan Ilaahay inaan Yaa.
Waxay isla guursanayaan dadku. Waar waa waalan yihiin. Adaan kula yaabanay magasaad leedahay.
Walaal. Walaal, imika waxaan ka baqayaa meeshaad soo gashay in oxygen-taba laga waayo.
Haa. Oxygen laga waayo?
Haa, waayo waad weynaatay, gabadhna kaamaad odhan mid baan ku idhi iska daaya maad sawirin.
Ma sawirena dee maxaa qof dumara lagu falo saa la odhanaya?
Maxaan ku falaynaa anagu?
Adigu aniga kula yaaban.
Inaad mustaqbal yeelato, meel degto, carruur yeelato ma dooni.
Carruurna mar raba, carruurta waa iska dhalan.
Carruur ma rabti, way iska dhalanayaan.
Ah.
Ma cirkaad kasoo dhawal garanaysa?
War cirkaa adigu yee haye maxaad iigu yeedhay?
Haddaba waxa weeyaan imika waa
Walaalkaaga kaa weyn baad soo garaacaysaa in lugooyo midhan baad noqoto walaal dee Maxamed Row.
Haddaba war nabada lagu siiye Axmed walaal.
Haa.
Waxa weeyaan imika waanu reerkeenu way shireen intii faamiligeena.
Ma waqti baa la isku haysta?
Maya, ma kale ka weyn, arrin ka weyn baa laga shiray.
Haye.
Adaa lagaa shiray.
Aniga maxaa iga weydiinayay marka cidda waa la maagayba?
Cidnaad maagayna way kuu soo iga hor Maya.
Makiibaa doogta kusoo kacdeen beriga ku Haa.
Maya, ha iga hor dhicin walaal. Anaa kuu soo wadeen. Horta waa nalacanaanta.
Haye.
Waxaan la yidhi waryaadhahe.
Maydinka?
Haa.
Haye.
Odaygii waraabe Hargeysa baa intuu shirkii iska taagay ceeb dusha noo saaray.
Haye.
Wuxuu nimankiina intaa laaleega walaalkoodii ka weynaayo waxay hanti haystaan u soo shaqeeyey ugu weynaa oo xilligaa bay yidhaahdeen doobnimo qol yar la jiifa bay yidhahdeen furaashku inuu ashkateeye laga baqayo. Ninkaas bay yidhaahdeen maxaa ka nooshin bay yidhahdeen, maxaa rakati ayaa ninkaa u guurin karay annagu walaal markaa waxa weeye.
Haye. Guur maxaya?
Dhegayso horta, dhegayso, guurku waa loo baahan yahay, waa waxaa noloshu biniaadam ku dhisan tahay. Hasoo haboodini.
Ha.
Markaa anna Ilaahayba fududeeyo isla habeenkii inan wanaagsan oo meesha goobta shaqada ka wada shaqayno oo Ilaahay dhowray oo imika gabi nooceeda midhiga laba la helaba.
Ha. Oo gabadha?
Wadankaba aan Meelaha kaloo laga soo download gareeyo mayna halkanba joogin fiicnaanteeda iyo dumar bay intaa dheertay waaryaa.
Oo gabadha de. Marka ma qof dumaraba?
Ama ninba.
Haye.
Taasaan ku la soo hadlay.
Maxaad kula hadashay?
Adaan kula soo hadlay.
Aniga?
Haa.
Marka maada guursanay maadaa la hadle?
Miyaadaa laguu guurinaya hadday isfahamtaan insha Allah.
Haye. Bal arrin
Waan ku sheego waxaan ku nin buura ah weeye, waa ninkaa shaqooyinkii waxaasaa mashquuliyey oo guurkii waxaa ka mashquuliyey, hase yeeshee inkuu is yidhi dee bal haddaba reer iyo samayso markuu ka nastay hawli iyo shaqooyinkii annagii aan xilkiisi qaadnay.
Haye.
Ninku waa ninka mudakarka, waa ninkii noogu weynaa. Wuxuu doonayaa gabadh, hase yeeshee gabadh walba dooni maayo. Wuxuu guur u diiday ee intaa u guursan waayeyna waa inuu shaqo ku mashquulsanaa, inuu waddanka dabadiisa marayey iyo inuu gabadh u qalanta la'aa. Markaa markii aanu ku arkay adigana dadnimadaada iyo wanaagaaga, isna aan dadnimadiisa arkay, laba qof oo isqaadan karaatiin baan ku marka waxaan walaalkayna waan la soo hadlay, waan la soo hadlay, weliba ku idhi been baan u sheegay, waan la soo hadlay, adigana waan kaaga warramay, dee maxaa ka qabtaa maan ku haddaan isku ganxidho? Waxay tii alxamdulilah bay tii anigu war rag la'aan nin wanaagsan oo waayey awadii baan u guursan waayey marka.
Iyadana marka ma garoob wuxuu ahay?
Inan weeye, inan Ilaahay qurux dhameeyey.
Waa naagan guursan.
Haa, waa naagaan guursan. Adaa dula doonaya guursataa haddaba.
Maxay waxaasoo nin loo guursan weyde inaad fudul iyo ay wadaan kuu sheegaya?
Waxaasoo annagoo maxaanu teenu qabno kuwa maga ilaa wadanka u eeg waxa weeyaan waxaasoo nin lagu
Qof niman dee waa Calaa kulli xaal maxaad markaa inanta kula timid?
Maxay kugu tiri? Ma raba miyaana ku odhan anigu nin xoogo?
Inantii waxay tihi anigu nin waan rabaa, waan haddaan ku qanco waan isguursanaynaa bay tiri. Hodol iminkaan wacayaa hadda la hadal, anigu waan isku idin kala baxo isku kan xidhay.
Maxaad wacaa? Waar maxaad garaaca?
Inantaan garaacay.
Markaana maxay ku tiri?
Waa kan inankii ma odhanaya wada hadla.
Waaye laba shaah mise cabnaa ma laba sharaaba? Energy bay loo baahan tahay.
Oo enerjiga ma anaga hadalka waas ma enerjiga ku baahan.
Dee maye, eeg waaye.
Gabar baa nulo inan baad odhanaysaa, isbaranaysaan oo ballamaysaane, ma xabaal baad qodaysaa?
Xabaal maye, wallahi xabaal la qodi maayo walaale, balla garaac waaye.
Waa tan inantii waan garaacaya.
Aan yara carcararo cabaar aan dhidideetay markaas hadalka waa loo kululaadaa.
Way.
Saa tahay imika.
Kubadda alaamiteynaysa.
Hee, dee may hadalka.
Waxdaa sameyn qof dumar oo aad salaamu calaykum iyo barasho wanaagsan iyo aad la hadlaysaa ahayn lafta.
Garaac waaye, garaac garaac. Yo hay naag baad igu wareegeysa, qof naag inan baan anigu oran karayaa nayaa.
Allo, salaamu calaykum. Waa walaal Nimco. Alxamdulilahi, sooma wacni, maasha Allah. De ilaa intii hawshiinii un baan ku jiray. Ninkii walaalkay ahaa imika wiila joogaa, halkan buu ila joogaa. Kolley de aadna hore u wada hadallay, isagana usoo wada hadallay. Dee inaan isku kin xidhoon baan doonayaa oo idinku isla dee arrinkiigala wareegtaan oo imika dee wada hadashaan oo is afgarataan. Bal waa kana hoo la hadal. Maxaad la gelin?
Hello.
Caadi lahu.
Salaamu calaykum. Haa walaalle, ma gabadh baa tahay?
Haddaa ma nin ba, ma nin ba haddaa?
Markaa ma nin baa doonaysa?
Inta caadi la hadal, inta caadi la hadal balaarbaadii.
Hooyada ayaa baaba adiga ku dhalay soo maa?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Haa, laa wanaagsan ma tiid. Hadda waxaan ku weydiiye waa to waa ma fresh baad ku seexataa mise caw? Fresh baad ku seexataa? Dee mi waxba igama gelinaylo, waan ku weydiinaye, waan ku weydiinay. Midda labaad waxaan kale ku weydiinaya walaale, talo markaa ma beerkaa u seexataa mise caadi baad u seexataa? Naadaa bila akhlaaqe, ila qofku hadduu walaal beerka u seexdo waa mushkiladii. Oo qof adoo beerka u seexda maada la guurso, bal bila akhlaaqnimadaada tay innaga dasa shaydaamada iyo waxa kula ku kilkileenayaa na kilkileeyaan, bahal bila akhlaaqa baad taasay la egto. Cuntada mise nafar baad cuntaa? Iimaanka Alla kaa qaad yaahu hus naa waxa baashan iimaanka leeyahay hus.
War War miyaad waa?
Inaa lillahi Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaaluu inaa lillaahi wa inaa ilaihi waryaa walaa.
Waryaa. War Maxaa ku helay ku waalay?
Waar heedhe. Waar wax maxay ku tiri maqlaysa baastada?
War waan meen waad ceebays.
Saddex nafar baan qof 3 kilo baasta inaga cunaa bakhaarkiinaba kama godo.
Iimaanka lagaa Sagaal digsi 10 baad cuntaa, 10 10 maxaad noo ceebay qof caadi yahay?
Midda labaad waa qofkii ugu tiriyey beerkan u seexdaa baa tiri qaaluu inaa lillaahi wa inaa
Hooyada iyo aabaheeda dhalay hadda yaa dhali lahaa?
Yaa.
Yaa dhali lahaa?
Dee waan weydiinayay hooyada yaa baa dhalo, qof weyn baan nin baan doonayaa bay tiri, mataasaa qofa?
Oo ninka hadday doonayso ummadda Ilaahay waxay guursadaan dooni.
Inaa lillahi wa inaa daniyo.
Midda kale waxaan ku weydiiyey beerkaad u seexatay, waxaan furaashkeedii baa ti maxaa mid waalan?
Hadduu waa qof beerka u seexdo mushkilad jirta mataqaanaa? Qofku hadduu beerka u seexdo shaydaan maa la ciyaaraa, hadday maaj kula ciyaaraanna maanaad way jabaysaa. Marka qof maaj shaydaanka anigii shaydaanka no waa isku
Ilaahay kula cayaartay wala halkaad iga xigta ninka nigama xiga orod.
Wallaahi bilahi taala nin dhalay baa kaa xiga.
Dhaaf.
Nal eeg eeg, sabab waxaan ku diiday mataqaanaa, 3 kiilaan cunaa bay tiri baastada. Naamiye waanta wuxuu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun weligay waxay 10-kaanaa shaqaystay.
10 baad cuntaa, cidina kuma.
Hooyada iyo aabbahay baa dhalo, qof weyn baan ahay hadda bay igu tiri, haddana nin baan doonaya markaas inaa lilaahi wa inaa Anigu waxaan waa lagu dhimay imika laba hablama qabtaa?
Orod orod orod, cidlaad ku dhimanaysaa. Haa, labaan qaba.
Bal mid waa ku tiri 30 kilo baastaa baan cunaa.
Adigu maxaad waxaa ka weydiinaysa? Iimaanka lagaa qaadi.
Dee soo iska hubin maayo oo ile wax.
Oo hubista markaa qofaad ku tii dheeldheel iyo cayaar buu ku oranaya, ma qof bilaadan oo gabadh cunto bilaadan intaa cuntaa jirta? Orod, orod, orod.
Baali baa laabay fahansanaa. Wallaahi
Orod, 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 cidla ku gabo.
Waxaan is leeyahay anigu.
Orod, cid ku ruuqa qaadana heli maysid, orod.
Saddexdaa ii sheegtay kiilo, saddexna waa qaranaysaa masle haw ile waa fahansan anugu yahu.
Orod orod orod, doobnimo ku dhimanaya kan saan anagu nidhaa wakaasi gabadh walba uu soo maslaxo tii walba hadduu Ilaahay isaga dhataqla ka dhigay ha iska rawaxo meelahaas.